Maamulka degmada Buulo Burde, ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee ku sugan degmada, ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada ayaa maanta olole lagu nadiifinayo goobtii shalay uu qaraxu ka dhacay ka sameeyey, maadaama isha keliya ee degmada u furneed ay tahay garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde. Ololaha nadaafadeed ay sameeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulka iyo bulshada ayaana waxa ay muujinayaan sida ay isugu duuban yihiin dadka degmada, balse ururka argagixisada Al-Shabaab ayaana dadka ku dhaqan u ogoleen wax horumar ah, maadaama ay 8 sano ay go'doomiyeen degmada ayna maaganaayeen in ay garoonka diyaaradaha mar kaleba ay kusoo rogaan go'doon, balse ciidamada ayaa wado dadaaladii lagu ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dartooda ka dhoofitaanka garoonka diyaaradaha uunan u xirmeynina.
Waxaan caddaynaynaa maanta waxaana garba taagan waa taliyayaashii ciidanka, hadday yihiin kuwii Soomaalida iyo hadday yihiin kuwii AMISOM, maamulkii degmada. Waxaan caddaynaynaa maanta wixii yaraay ee dhuumaalaysiga ahaa ay ku sameeyeen garoonka degmada Buuloburte inaan saakay ay safe tahay, wakhtigay doonto ay ku degi karaan diyaaradihii ku degi jiray. Waxaana garab taagan taliyayaashii saakay. Halkaasaan caddaynaynaa wixii yaraa qulqulatooyinka ahayna ay dhammaadeen. Adduunkayna ka jirtaa dhuumashaasha iyo waxa yar ay gaadaan nimankaas argagixisada ah. Marka intii unbay sameeyeen.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi, ahna kusimaha taliyaha ururka, ayaa sheegay in ammaanka garoonka uu yahay mid safe ah, diyaaraduhuna ay ka duuli karaan.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan markay arkeen garoonka waxyaabaha ka dhacay, inay isweydiiyaan garoonka hadduu waardiye ma lahayn iyo xagga amniga inay wax iska weydiiyaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadday dhegaysanaysaba inaan u caddeeyo garoonku inuu waardiye lahaa, uu amni ahaa, haddana uu safe yahay, ayadoo xabaddii socoto oo lala dagaalamaayo kooxahii shawaadiinta ahaay oo ay ciidankii ay hor taagan yihiin ay la dagaalamayaan, inay intay u soo dhuunteen hal guri, laba guri oo meel laga dhisay oo loo dhisay garoonka oo ahaa nasashada, qolalkii nasashada garoonka loogu dhisay dadka shacabka, ay ku xireen bam waxyaabaha qarxo, ay ku soo abaabuleen, yacni ay ku soo samaysteen meelihii ay kooxaha ay dadka ka dhibaataynayeen ay ku soo samaysteen, ay ku qarxiyeen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu caddayno garoonku inuu amni yahay, laga bilaabo maanta inuu garoonku safe yahay, amnigiisana aan ka shaqaynayno. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay u taagan yihiin, gaar ahaan qaybta 27aad.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Axmed Mahad Nuur ayaa dhankiisaba sheegay in uu safe yahay garoonka, duulimaadyadana ay bilaaban doonaan.
Wixii yani ka dhacayna aan ka xaqiijinay, yani aan yani nadaafadiisana ku dadaalnay, wixii caddaynimo kalena aan samayn doonno insha Allahu. Marka soo dhowaada bacda saxaafadda, waxaan u sheegaynaa in garoonkii uu ammaan yahay muhiimadda.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.